Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Abuukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa sheegay aragtida midnimada iyo kala tagga Soomaaliya inay ku kala aragti duwan yihiin shacabka ku nool Somaliland. Waxa uu sheegay Abuukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar inay habboon tahay in dood laga furo labadan aragti iska soo horjeeda, iyadoon midna aan la qasbeynin. Abuukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra'iisul wasaare xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ku baaqay in la dardargeliyo wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland si natiijo miro dhal ah looga soo saaro.
Anigu waxaan ka soo jeedaa Hargeysa. Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan ku koray, Hargeysaan wax ku bartay. Aragtida ah midnimada iyo kala tagga waa fikir dadka Somaliland ka soo jeeda ay ku kala duwan yihiin, laakiin fikirkaasi oo 30kii sannadood ee soo ugu dambeeyeyba ku dhowaad ilaa 91kii laga bilaabo ah aragti dadna qabaan, dadka qaarkiina ay qabaan. Haddii si aad yeeli weydo, maxaa si kale ayuu abwaankii lahaa u waaceena, maxaa lagu dayi karaa oo kale? War 30 sannadood miyaan meeshii uun taagnaanaynaa? Waa maran madoon. Dunidu hal dal bay aqoonsan tahay, halkaa dal oo baasaboorkiisa aynu ku safarno oo shahaadooyinkiisa tasdiiqintooda aynu ku soconno, oo hadday tahay waxbarasho dibadeed ta keliya lagu tegi karaa ay kaa tahay. Marka in dalkii waa la wada yahay, haddii la wada jirayana lagu wada jiro sifo sharci iyo dastuuri ku dhisan oo la wada hadlo, qofka aragtidaa qabaana uu u ogolaado qofka aragtida ka soo horjeeda qaba ee ka duwan in uu dood furo oo xiwaar furo oo yidhaahdo: "Walaalayaalow, hadduu taagan yahay tani ina dhiqi mayso, kumana sii socon karno, 30 sannaan maraynaa, maxaa xal ah?" Haddaad adigu qabto maya, waa kala tegaynaa, walaalkaana qabo maya, waa wada jiraynaa, waa in la furaa xiwaar iyo dood si maxaa lagu sii wada jiraya. Waa inaynaan abuurin uun false hope ama rajo, ama aynaan dadka yool iyo tilmaan u bixinin ceel guntiisa aanu sayax ka muuqanin. Sidee baa lagu gaari karaa oo biyo looga soo saari karaa? Ta ay ku iman kartaa in biyo laga soo saarana waxa weeye keliya in wada hadal dhab ah la wada galo, la dardargeliyo wadahadalladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland.